Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafduus hogaamiye geeka deeray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waliba garoonka diyaaradageenka eedan adaha ka dhawaaya xildhibaano ku tirsan baarlamaanka minka koriya golo shacabka Soomaaliya iyo wasiir ku tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale. Xasan Cali Amar Dembe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha ifdijah ka dhawaaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Maanta oo 7 ah bisha afraad ee 2019-ka inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, ee Madaxweyne Cabdicasiis. Runtii madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaalada Muqdisho. Waxaanu kusoo dhaweynayay sheeg qeybaha kala duwan ee xukuumadda, xildhibaanada golaha shacabka, wasiirada iyo dhammaan adigii wafdigaadaba. Waxaa kusoo dhawaataa kaliyo laab. Runtii farxad weyn ay noo tahay maanta inaan kugu soo dhaweyno airportka Aadan Cadde International Airport. Runtii madaxweynaha oo shaqo ugu yimaaday meeshan inaan soo dhaweyno aad iyo aad. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Magaaladu waa magaaladaadii, caasimadda waa caasimadaadii, meeshii aad wasiirka aheyd, aad dowladda aad kaga mid aheyd waaye. Runtii farxad weyn ay noo tahay maanta inaan kusoo dhaweyno. Soo dhawow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, yaa ku hadlay ujeedkii hondar ee magaalada Muqdisho, usoonang mahnagi mas-uuliyiinta shirgadiisanta ka dhawaaytay garoonka.
Oo nagu soo dhaweysay airportka kulligiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh oo aada nagu soo dhoweyseen caasimaddii Soomaaliya, annagoo u nimid wafdi aan hogaaminayay oo u socday shaqo magaalada Muqdisho ugu socday caasimadda. Aada iyo aada u mahadsantihiin soo dhoweynta aana soo dhoweyseen. Waddankii iyo deegaankii aan ka nimid, Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waa fiicnayd, waa nabad qabtay, wax dhib lama jirin. Shaqooyinkii dowladda ka socday, dadkii deegaanadaas joogayna aaday u fiicnaayeen. Waxa ugu daran oo maanta Soomaaliya oo dhan yaalla unbay wax ka qabeen oo ah jiilaalkii oo dheeraaday, roobkii oo soo daahay iyo biyo-la-aantii. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistiisa uu keeno. Adinkana aada iyo aada u mahadsantihiin. Muddo safar shaqo oo qaadan doono 5 beriyaan inta u imid, hadduu Ilaahay yidhaahana waa noqon doonaa. Waa mahadsantihiin, aada iyo aad aan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta. Shukran.
Madaxweynaha antisroga magaalada Muqdisho ba kulamo shargadiisuna qaado doone madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Faysal Laahi Huseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.